Wararka ka imaanaya deegaanada Nuur Dugle iyo sidoo kaleeta Ceel Salaad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in lagu arkayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hubka dagaalka wata, islamarkaana gaaf wareegaya qeybo ka mid ah wadooyinka deegaanadaasi. Kooxda ayaana isku diyaarinaysa, sida xogaha ay sheegayaan, dagaal ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay ayay kooxda la wareegtay deegaankani, iyadoona sidoo kale xalay ay ka dhaceen duqeymo kala duwan oo ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta saaxiibada caalamka ee dowladda dhexe ka taageera dhanka iyo hawada. Waxaana kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay culeysyo kala duwan ay soo saartay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo qeybo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe kooxda Al-Shabaab ay gacanta ay ku dhigtay. Sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ciidamadeeda ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ay inoo xaqiijiyeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ciidamada dhowaan ay qaadi doonaan howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgalaya gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka socday gobolkaasi, iyadoo ay iskaashanayaan ciidamada macawiisleyda xaqudirirka ee deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duub oo dhaqdhaqaaqyadani kooxda Al-Shabaab ay ka sameynayso deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan kooxda ay sheegtay inay dooneyso in deegaano kaleeto oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay kala wareegto ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.